Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya Suldaan Wabar oo si weyn looga soo dhaweeyey guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey bulshada deegaanka oo codsaday inuusan ka tanaasulin mowqifkiisii ku aadanaa Awdal State. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu taageerayo go-aanka gooni iskutaagga Awdal State oo guud ahaanba ka taagan gobolka Awdal iyo bulshada oo taageerta ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa weerar ku qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada milatariga Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka oo ka digay dhaqdhaqaaqyada iyo jira iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo magacowday shakhsiyaad ay doonaysa inay beegsato islamarkaana hubka dhigis ku samayso. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya duleedka Baydhabo caawa waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada taabacsan garabka madaxweyne Lafta Gareen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ay garabyadan beerayaan iyo xiisad colaadeed oo laga soo warinayo duleedka Baydhabo, xilli guud ahaanba doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya la isku mari laayahay, isla markaana ay maangal tahay in guud ahaanba mar kale ay dib u dhacdo. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalidhaha aanu halkan u soo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si abaqaado. Wararka iyo macluumaadka ka imanaya gobolka Awdal ayaa ku waramaya in bulshada deegaanku ay si weyn ay isugu soo baxeen maanta oo ay ugu dabaaldegayeen soo dhoweyn loo sameynayo ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Abubakar Cilmi Suldaan Wabar, kaasi oo gaaray gudaha Boorama sida wararku sheegaya. Baha dhaqan, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay siyaasiyiin qeyb ka yihiin ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Boorama ilaa iyo banaanka sare ee magaalada, iyaga oo wata calamada Somaliland iyo kan Awdal State. Bulshada ayaa goob fagaaro ah oo ay milatariga Somaliland, booliiska iyo sidoo kale siyaasiyiin Somaliland iyo ay ku sugan yihiin ka sheegay in ay weli doonayaan in Suldaan Wabar uu ku taagnaado mowqifkiisii ahaa doonista Awdal State oo madax bannaan, taasina ay tahay waxay hore uga fadhiyeen. Mowqifkan dambe ee uu qaatayna aynan ku taageersanayn bulshada Gadabuursi ee gobolka Awdal degta. Tani waxaa la tilmaamayaa marka in ay tahay tallaabo ay ku gubaabinayaan in ugaasku ama suldaanku laba jibaaro qorshihiisa ku aadan in mar kale kacdoonkan uu hergelo iyo tallaabooyin xooggan oo arrintan la xiriirta. Suldaan Wabar ayaa la tilmaamayaa in ujeedkiisa tegitaanka halkaasi ay tahay in soo laabashadiisa ama soo guryo noqoshadiisii Hargeysa ay tahay markii ugu horreysay uu tago Boorama, uuna doonaya inuu arko bulshada iyo qaabka ay u nool yihiin, kadibna uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan bulshada deegaanka. Gadabuursuhu waxa ay si weyn weli uga cabanayaan xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Cire iyo sidoo kale saami qaybsiga guud ee Somaliland oo ay si weyn u saluugsan yihiin, waxaana ay qabaan in haddii sida wax lagu waayo ay tahay arrin lama huraan ah, sidoo kale lama gudbaan ah in la qaato go'aanka Awdal State. Waa sida ay doonayaan markaasi, isla markaana ay wax yihiin. Waxaa la warinayaa marka inay jiraan damacyo kale oo waali ah Kuwaasi oo arrintan ka qayb qaadanaya qorshaha arrintan lagu ballaarinayo. Waxaana maangala in ay kulmaan Suldaan ama Suldaan Abubakar Cilmi Wabar iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, in ay wada kulmaan oy ka wada hadlaan sida laga yeelayo xaaladda Gadabuursi si guud iyo gobolka Awdalba. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay arrintaasi isla qaateen, ayna tahay go'aan mowqif ah, garabyaduna ay ka wada arrinsanayaan, si guudna bulshada gobolka Awdal ay u arrinsan doonto. Banaanbaxyo waaweyn iyo kulamo lagu taageerayo ayaa Boorama ka soconaya soo guryo noqoshada Ugaas Abubakar Cilmi Wabar, Suldaan Wabar, oo si weyn muddo 25 sano ka badan u dagaalamayey sidii loo heli lahaa Awdal State oo madax bannaan. Soo guryo noqoshadiisa ayaa loo arkaa inay tahay tala uu ku soo celinayo bulshada deegaanka iyo sida laga yeelayo guud ahaanba xaaladda. Waxaana la tilmaamayaa in jabadaha Gadabuursi ay ilaashanayaan ugaasku, ayna ku sugan yihiin duleedka Boorama iyo goobo kale oo u dhaxaysa Beki iyo Boorama, oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka beerayaan. Haddii tallaabo ay Somaliland qaadana ay tahay tallaabooyin kale oo ay iyaguna qaadayaan. Bal lala daawo mid ka mida haweenka deegaanka oo iyadu cabiraysa ra'yigeeda ku aadan in beesha Gadabuursi ay ogoshahay in ugaasku ama Suldaan Wabar sii wado ka shaqaynta gooniisutaagga Awdal State, iyadoo goob fagaaraha u Boorama ku taalla ka sheegtay arrintan.
Waxaanu leenahay suldaankayaga, hadafkaagii aad 15-ka sano aad u maqnayd iyaanu kaa sugaynaa ilaa aalaan. Waxaanu annagu ku leenahay hore u soco suldaan, aadna waanu soo dhowaynaynaa. Inaad ka tanaasushidna ma doonayno. Saamigii aad noogu maqnayd iyo sadkayagii dhallinyartayada aad ugu maqnayd gobolka Awdal, annaga halkii unbuu noo yaallaa. Waxaanu u baahannahay inaad halkii taagnaato oonad ka tanaasuli.
Hadafkaagii tii oonad ka laabnin ood aad tidhi anigu waxaan u maqanahay cadkii Gadabuursi lahaa miiska haddii la ii dhigayo, taasi ayaana weligay ka tanaasulayn, weligaa annaguna kaama tanaasunayno.
Annagoo ah hooyooyinkii ururka Xays, dhammaantay waxaanu u taaganahay soo dhowaynta. Ilaa iyo xalay ilaa shalay maanaan seexanin.
Soomaalida ani haddii la weydiin lahaa ayaa laguu dooni lahaa, reerkaas Gadabuursi baan odhan lahaa, ee Samaraa Siciid baan odhan lahaa. Ilaahay baana iga dhigay oo kun jeer iyo kun jeer.
Daawade, halkani waa deegaanka Gorayo Cawl ee duleedka magaalada Boorama. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladani Boorama ayaa halkani ugu diyaara soo dhoweynta Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo muddo dhowr iyo toban sano ah ka maqnaa dalka. Halkani waxaa ku diyaara qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hormuud ka yihiin ururka ay ku midoobeen haweenka magaaladani Boorama ee Xays. Hadda waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha haweenka ururka Xays. Waan ku soo dhoweynayaa. Waxaad diyaar u tihiin soo dhoweynta Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Soo dhowow.
Waan dhowahay hooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeyaan, maxay haydeenay, maanta waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa Sultaan Wabar oo muddo 15 sannadooda, nacam, yacnihii Gadabuursiga haween maanta waddankanan, maxay haydeenay, Awdal, gaar ahaana reerka Ilaahay iga beeray ee Samaroo suldaan imise sannadood oo 15 sannadood qadiyad Gadabuursi u maqnaa, suldaankii koowaad weeyaan. Waxaan leenahay suldaan, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waad istaahishaa 100 jeer in laguu joogsado cadceedda, waayo 15 sannadood ayaad adigu duurka ugu jirtay qadiyadda Samaroon iyo, maxay ahayd, inay xadkii ka maqnaa Samaroon ee intaasoo sannadood aad u raadcaynaysay baad 15 sannadood duurka ugu jirtay oo dhaxan u adkaysatay ood qabo u adkaysatay. Yacnihii 100 maalmood inaan halkaa cadceedda kuu taagnaano oon dhaxanta kuu taagnaano waad istaahishaa. Kow waxa weeyaan marka u horeysa oday Gadabuursi, suldaan Gadabuursi oo qadiyad Gadabuursi intuu u baxay intaasoo sannadood hadafka Samaroon ka maqan reerkaa weyn ee Ilaahay naga dhaliyey ee badweynta ah cadkiisa u duurka u galay waa number one, waa kii koowaad. Waxaan ku leenahay waad istaahishaa suldaan inaan 100 maalmood cadceedda kuu taagnaano. Anaguna waxa weeyaan waxaan talabaad ku qanacnay mar labaad Hadafkaagii tii oonad ka laabnin ood aad tidhi anigu waxaan u maqanahay cadkii Gadabuursi lahaa miiska haddii la ii dhigayo, taasi ayaana weligay ka tanaasulayn, weligaa annaguna kaama tanaasunayno. Suldaan, madaxaad noo saaran tahay. Waxaan leeyahay salaadiinta, maxay ahaydeenay, Samaroon, dadkan beesha weyn, badweyntan Ilaahay iga dhaliyo Gadabuursi. Walaalkay baa yidhi hadda ka hor, maxay ahaydeenay, aniga haddii la ii doori lahaa ayaad noqon lahayd Soomaalida, haddii la ii doori lahaa ayaad noqon lahayd. Horta Soomaalida ani haddii la weydiin lahaa ayaa laguu doori lahaa, reerkaas Gadabuursi baan odhan lahaa, ee Samaraa Siciid baan odhan lahaa. Ilaahay baana iga dhigay oo kun jeer iyo kun jeer, kun jeer Ilaahay baana iga dhigay oo kun jeer iyo 100 jeer baan ku mahadiyaa reerka iga dhigay, Ilaahay iga dhigay aniga Gadabuursi. Sandaladaa weyn ee cafiska badan leh, ee wanaagga badan leh, ee tanaasulka badan leh Ilaahay iga dhigay baan 1001 jeer horta u mahadiyaa. Waxaan leeyahay salaadiinta kale ee tolkay Samaroona ee tolkay Gadabuursiya, waxaan leeyahay tolkayow, Suldaan Wabar intii walaalihii ahayd ee garabkayga joogtayow, anigu waxaan leeyahay tolkay Samaroon, waxaan leeyahay indhihiinu meel dheer haka xarka aka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoon xabeebsanahay oon ilaa xalay seexanin, raalliha layga ahaado. Waxa weeye muxubadaana qaaday, muxubada suldaankaana qaaday. Hooye macaane, waxaan u taagannahay maanta cadceeddaa suldaanka iyaga soo dhowayntiisa, annagoo ah hooyooyinkii ururka Xays. Dhammaantay waxaanu u taagannahay soo dhowaynta. Ilaa iyo xalay ilaa shalay maanaan seexanin, isagaanu u sara taagannahay, isagaanu soo dhowaynaynaa. Haddii berri taagnaadana la yidhahdana waanu taagnaanaynaa. Waxaanu leenahay suldaanka yaga, hadafkaagii aad 15-ka sano aad u maqnayd iyaanu kaa sugaynaa ilaa aalaan. Waxaanu annagu ku leenahay hore u soco suldaan, aadna waanu soo dhowaynaynaa. Inaad ka tanaasushidna ma doonayno. Saamigii aad noogu maqnayd iyo sadkayagii dhallinyartayada aad ugu maqnayd gobolka Awdal, annaga halkii unbuu noo yaallaa. Waxaanu u baahannahay inaad halkii taagnaato oonad ka tanaasulin intaan cadkayaga helayno, dhallinyartayadu helayso, eenu saamiyaga helayno, inaad halkii taagnaatid. Noolow oo guulaysaan ku leenahay.
Qodobkan aanu halkaasi uga gudubna, aanu eegno dhankayo Muqdisho. Muqdisho waxaa ka beeran dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo milatariga Soomaaliya. Caawa waxaa la warinayaa in taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, hoygiisa uu ka degan yahay deegaanka Gubadley ciidamo la duldhigay, ayna dhaqdhaqaaqiyo xooggan beerayaan. Tani ayaa la tilmaamayaa in ay abuuri karto cabsi xooggan iyo tallaabooyin kale oo hor leh oo sababi kara in xaaladdu ay weji kala yeelato. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo hub urursi ka jiray caasimadda, iyadoo booliisku uu soo bandhigayey hub iyo sanad ciidan uu sheegay in ay ka soo qabteen xubnaha mucaaradka. Hase ahaatee hubkan ayaa laga soo ururiyey saraakiil heeb hoosaadka madaxweynaha mudaxileedku ka idlaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaana ku taamaya inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola oo ay uga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada isku gudban iyo tallaabooyinka isbiirsaday ee uu qaadayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Waxaana la sheegayaa in hadda ay jiraan damacyo waali ah, kuwaasi oo ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka si loo beero dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada garabka mucaaradka taabacsan ee Badbaado Qaran, oo iyagu hadda la diyaarinayo qorshahooda sidii looga dhisi lahaa magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo xooggan oo hadda garabyadu si weyn ay uga shaqeynayaan. Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxa ay gashay xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo ay garabyada muujinayaan, iyadoo tallaabooyinkan loo arkayo inay yihiin kuwa aan loo qaatayn ahayn, isla markaana nasiib dara, sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyada oo ah kuwa xaddhaafa, marba markii kasii dambaysana horseedi kara in xaaladdu ay kasii darto. Waxaa la warinayaa marka in dowladda federaalku ay qorsheynaysa hadda in ay si toos ay u weerarto Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore sidoo kale degmada Wadajir, Ninka la yidhaahda Xasan Cadow, Axmed Daaci, Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaci iyo saraakiil kale oo ay doonayso dowladda inay hubka dhigis ku samayso. Taasi ayaana la tilmaamayaa inay tahay tallaabo nasiib darraa, islamarkaana aan loo qaateen ahayn. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.